بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
بارك الله فيكم.
Waxaynu ku jirnaa kitaabkeennii ahaa Nuurka Qalbiga, halkiiba kasii wadayna insha Allah. Ibnu Cabaas wuxuu Ilaahay raaqle ka noqday isagiiyo aabbihiibe, adduunyo Ilaahay wuxuu ka yeelay saddex qaybood. Qayb waa muuminiinta, qaybna waa munaafiqiinta, qaybna waa gaalada. Qofka muuminka adduunya uu ka sahay qaadanaya, wixiisu waa sahay qaadasha weeye. Ka munaafiqa waa adduunyo isu qurxin weeye, isu qurxin. Ka gaalka adduunya waa ku raaxays. Abuu Imaam Albaahili baa wuxuu leeyahay, Ilaahay raal ka noqdee, Nebi Maxamed markii lasoo diray calayhi salaatu wasalaam yaa wuxuu isugu yeedhay Ibliis askartiisii. Markaasu wuxuu yidhi, nebi baa la soo diray oo ahey oo ummaddaas loo soo diray, ummadda Nebi Maxamed. Waxay dhaheen, shayaadiintii Ibliis adduunyo ma jecel yihiin? Haa buu yidhi. Marka waa fiican yihiin bay yidhi. Ibliis waxay ku adduunya hadday jecel yihiin waa saan rabay. Nin baa wuxuu u yimid Sayidina Cali, Ilaahay raalle ka noqdee. Wuxuu yidhi, amiirulmuminiinkiiow, adduunya noo isifee. Wuxuu yidhi, adduunyo waa guri aan caafimaad lahayn oo cudur ku jiro oo aan aamin ahayn. Qofkii maxay ahayd fakhri ana oon waxba haysanina tiiraayu ku jiraa. Qofkii maal qabeenana fidmo yay u tahay. Xalaasheedu waa xisaab, xaaraamteeduna waa ciqaab. Sayidina Cumar, Ilaahay raalle ka noqde, markuu Shaam tegey isagoo maaragtay amiirumuminiinka yaa waxaa soo qaabilay Abu Cubayda binu Jaraax. Markaasuu gurigiisa geeyey. Ahay, markuu guriga tegay Sayidinaa Cumar wuxuu arkay guriga oo iska faaruqa oo xitaa wax alaabi ayna lahayn. Ahay, maxaa yeele Abu Cubayd wuxuu iska ahaa nin zaahid iska ahaa oo adduunyada maaragtay aana qiimalo lahayn. Waa ninkii dhannaa ee gobolka haystay yaa guriyuhusaa yahay. Bal maanta isu fiiriya. Fadiila bin Cayaad baa wuxuu leeyahay, reeraala ka noqdee, adduunyo waa dhib yartaa sidii loo galo, laakiin sidii looga baxaa waa dhib badan tahay. Sayidina Mucaawiya, Ilaahay raale ka noqdee, markuu ahaa yacni amiirulmuminiinka markuu ahaa, yaa nin ka yimid Najraan oo cumrigiisu 100 sano uu jiro yaa soo booqday. Mucaawiye wuxuu yidhi, bal adduunye ka waran, ilaan 100 sano uu soo joogay. Waxaan soo maray buuli sanooyin barwaaqaa iyo sanooyin abaar oo dhibaato ah. Haahey, waxaa kaloo isu keendhiibayay buuli labada cadow oo waa kuwe? Waa habeenkii maalintii. Habeen maalin, habeen baan ku jirnaa, maalin saan saa ugu jirno unbaad ku tegi oo qubuuraha lagu geynayaa. Abuu Mundir baa wuxuu leeyahay, maalintii yowmalqiyaama waxaa iman doona nin yacnii soomi jiray oo salaadi jiray oo sadaqaysan jiray oo haddana maarata waxaa sugna ay noqonayaan hal bacad ugu lisay. Maxaa yeelay wuxuu ahaan jiray Nin waxaasoo dhan istustus bay ahayd, ma ku bixinayo fii sabiilillaahi, weji Ilaahay midna kuma bixinayn. Marka mar walba waa inaad waxaad suubinhaysaan ay tahay wax maaragtay aan istus ku jirin. Yaxya bin Mucaad baa wuxuu leeyahay, Ilaahay raala ka noqdee, dadka cuqaashi waa saddex: qof adduunyo ka tegey intaan iyadu ka tegin, qof qabrigiisii dhistay intuusan gelin, qof eebbihiisii abuuray raaligeliyey intuusan la kulmin. Waa saddexdaa weeye. Sayidina Cali baa wuxuu Ilaahay raalli ka noqdee, adduunyadu waa wax la cuno iyo waxa la cabo iyo waxa la xidho iyo waxa la fuulo iyo waxa la guursado, waaba intaas gebigeeduba. Waxa la cuno waxaa u fiican malabka, ahay, waxa la cabana waxaa u fiican biyaha, waxa la xidhana waxaa u fiican dharka, waxa la fuulana waxaa u fiican faraska, waxa la guursadana waxaa u fiican naag fiican oo raalliya ah oo diin leh. Adduunyadii baynu ku jirnaa sheekadeedii. Xasanulbasri, Ilaahay raalli ka noqdee, yaa waxaa la yidhi Cumar bin Cabdicasiis yaa warqaduu u qoray, wuxuu ku yidhi: ogow, adduunyadu waa daartii ku-meelgaadhka ahayd, daartii lagu nagaanhaye maaha ee joogtada ahayd, waar daartii laga tegayey ee ka digtoonow, yayna ku qaadine oo yayna ku jiidanin. Waxaa la yidhi Sayidinaa Cali, Ilaahay raalli ka noqdee, yaa maalinkii oo khudbad akhriyaya wuxuu yidhi, waxaa ka mid ah khudbadiisii: ogaada waxaa tihiin meyid, idinkoo meyidna waa laydin soo saarayaa, Eebbana waa laydin hor joojinhayaa, acmaashiinnina waa la xisaabayaa. Ee ha noqonina kuwii adduunya maaragtay rogtay oo ka qaalib noqotay maalintaa xisaabta. Nafsad kasta waxay kasbatay baa lagula xisaabtamayaa, si Ilaahay Qur-aanka inoo sheegay: Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Walilaahi maa fi alsamaawaati wamaa fi alardi liyajziya aladiina asaa'uu bimaa camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusnaa. Sadaqa Allahu alcadiim. Samooyinka iyo dhulka waxaa ku sugan Eebbaa iskale, si uu ugu abaalmariyo kuwa xumaanta falay camalkoodii, ugana abaalmariyo kuwii wanaagga falay wanaaggoodii. Nin xakiima wuxuu yidhi: maalmuhu waa fallaadho laynagu soo ganayo, ee waxaa guulaystay fallaadhaha qofkii ka nabadgala. Yacni wuxuu ka wadaa waxaa guulaystay qofkii adduunya ayna maaragtay ka qaalib noqonin. Cumar bin Cabdicasiis, Ilaahay raalli ka noqday, oo amiirmuminiinka ah, yaa maalinkii khudbad akhriya dadka wuxuu ku yidhi: dadow ogaada, ciyaar laydinma abuurin, ahay, ciyaar laydinma abuurin, xisaab baa idinka dambaysa. Intaydaan laydin xisaabin isxisaaba. Sayidina Cali, Ilaahay raalli ka noqdayaa, wuxuu yidhi isagoo khudbad akhriya: waxaan idinkula dardaarmayaa cabsida Ilaahay iyo adduunya inayna idin qaadanin. Ahay, adduunya waa laga tegayaa, ciid hoosteedaa la marayaa, qabri baa la gelayaa, xisaab baa ka dambaysa, qiyaamaa ka dambaysa, xasharigii baa ka dambeeya, adduunyo oo dhan iyo dhibaato o dhan baa ka dambaysa. Marka adduunyo yayna kaa qaalib noqonin, bani aadamow. Adduunyona daa'im noqon mayso, sidii ninkii shaacirkii uu yidhi: walow kaanat iddunyaa taduumu liahlihaa lakaana rasuula Allahi Xayaan wa baaqiya. Ninkii gabayaasha wuxuu yidhi, adduunya hadday baaqi noqonayso oy daa'im noqonayso, nabigaa loo deyn lahaa calayhi salaatu wasalaam, oo khayru khalqillaahi ah. Aahey, marka maadaama loo deyn waayo khayru khalqillaahi, qof loo deynhayaa adduunye ma jiro. Qof kastooba waad ka tegaysaa. Maadaama laga tegayo, ha laga sahay qaato. Aahey, oo dee sahaydu maaha cuntaad qaadanayso, sahaydu waa camal saalixa weeye. Kaa un baa ku anfacaya maanta camalkaa saalixa ah oo keligaa lagu xisaabayo oo keligaa lagu soo soojinayo, oo maalintii qiyaamaha waxaa layidhi qofka xitaa buuryadii laga gooyay markuu yaraa waa loo soo celinaya, iska daa wax kale. Marka maalintaasay dhibaata taagan tahay, adduunyadan aanu ku jirnayna waa dhalanteed. Dhalanteedkaas yuusan idin qaadin, bani Aadamow.
Dersigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.